Meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaannu halkan idinka soo gudbin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijka salaamaha Ciidulfidrida ee Gebiley. Waxaananu hadda ku sugannahay halka loogu talagalay in ay ku ciidaan carruurtu ee Ceelaabe Gebiley. Waxaananu dareenkooda la wadaagnay bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan ku ciidayey Ciidul Odxa, waxaanay u dhacday sidan.
Magacayga Sinsa Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan salaamayaa dadka maanta ciidayaan salaamayaa. Ciid mubaarak, ciida ciideeda bashbash iyo barwaaqa Ilaahay na gaarsiiyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, golayaasha sharci dejinta, ciidanka qalabka sida dhammaantood, ciidanka qaranka qalabka sida iyo dhammaan shacabka. Waxaan idiin hambaliyey, waxaan idinku hambalyaynayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay hayna gaadhsiiyo.
Ugu horeyn, dhammaan shacbweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan maanta waxaan si gaara u salaamayaa shacbweynaha guud ahaan Somaliland oo dhanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan mar labaad halkan ka salaamayaa oon rabaa inaan kaga faa'iidaysto dhammaanba guud ahaanba dadkaygii qaaligahaa, qiimaha iyo qaayaha baa lahaa ee gaar ahaan reer Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaan ku ciidanaa Gabiley. Maasha Allah, aad iyo aad baa maanta jawigeedu u degan yahay, farxad badan baa dadka ka muuqata, guud ahaan dadku way wada faraxsan yihiin. Alxamdulilah, maanta ciyaalkaygaan kula ciidayaa guud ahaan Gabiley. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo dhaweynayaa guud ahaan reer Somaliland. Gebina waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin, sayidina nabiyina Moxamed, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan, koob kasta iyo inan kasta, guri kasta iyo aqal kastoy ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Rabbiga raxmaanka waxaan ka iidayaa, ka rajaynayaa inuu sanadkan sanadkeeda inagu gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash iyo nimco aada u ballaadhan. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa guud ahaan madaxda qaranka anigoon kala qaadayn. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa waalidkay meel kastuu dunida ka joogo. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaaladay iyo inkastoo magacayga iyo muuqayga taqaanaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal.
Waxaan halkan ka salaamayaa Ciid al Axda awgeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan sidoo kale doonaya inaan haddaa la idmo uga faa'iidaysta halkan inaan halkan ka salaamo taliyahayga guud ee ciidanka taliska socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, Generaal Dayib Cusmaan Caalin. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan faamiligeyga, hooyaday, aabbahay, caruurdayda. Aad baanan ugu faraxsanahay in halkan aan kula kulmay TV-ga, TV-yada madaxa bannaan. Aad baan inii salaamayaa, ciid mubaarig. Aad baa u mahadsan tihiin booqashadaad nagu soo booqateen meeshaan aan ciyaalkayga kuula.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyada ciidda u diraya dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qalabka sida, xisbiyada qaranka, dhammaan bulshooyinka Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadqab haynagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarig. Maanta waa maalin aad u weyn, aad u qiimo badan, waa Ciid Alcarafa. Aad baan u salaamayaa dadka sanadkan xashkii gutayna, aad baan u hambalyanaya. Ilaahay xashkaa ka aqbala, annagana insha Allah sanadka dambe hana geeyo.
Raxma.
Mukhtaar Bedel.
Raxma Mukhtaar Bedel, yaad salaamaysaa?
Haa.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay iyo ciddii la dhashatay iyo ciddii taqaana baan salaamaya.
Waxaan halka salaamayaa carruurtayda oo aan meeshan ku ciyaarsiinayo. Ciid mubaarak baan leeyahay carruurtayda oo kalaa Bukhaari, Bashiir, Saamiya, Isra iyo Hodan. Ciid mubaarak macal ciideyn baan leeyahay. Waxaan salaamayaa marwadayda Faadma Cadday ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak xabiibi. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka. Waxaan salaamayaa dadweynaha halkan ciyaarta wada jooga. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak.
Mubaarak baa wada leeyahay. Kulla caam wa antum bikhayr. Waan salaamayaa Dadka way wada faraxsan yihiin, waa maalin ciida, alxamdulilah, Ilaahay baan ursuraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta halkan waxaan tahniyad uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo fii anxaa'i alcaalami kaga sugan yihiin adduunka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan maanta aan ku suganahay waa gobolka Gabiley, gaar ahaan Ceelaabe. Waxaan jawi iyo farxad la qaadanayaa walaalahay iga yaryar iyo dhammaan ummadda muslimiinta, asxaab iyo cid walba.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, shucuubta islaamka meel kastoo dunida daafeeda kaga ciidiy. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaya inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan salaamayaa hooyadii macaan Faadimo Jaac Nuur. Waxaan salaamayaa aabbahay Cabdi Maxamed Shide. Waxaan salaamayaa xaaskayga Kawsar Cumar, labadayda hablood Barwaaqayo Mustaqiim. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida daafeeda ka joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Wa kulli caam wa antum bilkhayr, waa ciid mubaarig. Dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan waa salaamayaa, gaar ahaan madaxweynaha qaranka ee Somaliland iyo golihiisa wasiirada, ummadda shacbiga ah dhammaan. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, hambalyo, ciid mubaarig baan idin leeyahay. Waxaan kaloo idin salaamayaa Bulsha TV, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Anga waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabahay.
Daawadayaal, waxaanu halkaasi kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka salaamaha ciidda iyo Bulsha TV Gabiley. Waa aniga oo ah Cabdisalaan Maxamed Bede iyo sawirqaadahayga Geedi Cumar Maxamed Geedi oo idin leh isma dhaafno, kulla caam wa antum bikhayr.